Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagayaa xadiis qiimo badan oo ka sugan suubanaha, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Xadiiskan waxaa soo wariyey Abu Hurayra oo ku magac dheer Cabdiraxmaan bin Sakhr Addawsi. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim, waa xadiis saxiix ah. Waa xadiis ka hadlayo in addoommada Allah subxaanahu wa tacaala ceebahooda la asturo, si Allah subxaanahu wa tacaala ceebahaada u asturo maalinkaad u baahan tahay in lagu ceeb qariyo, sirtaadana aan la sheegin. Xadiiska waxaan ku akhrinayaa, Allah subxaanahu wa tacaala hadduu kala noqdo, Carabi laba jeer, waana Soomaaliyeyn doonaa si xadiiska looga faa'iidaysto. Xadiiska wuxuu leeyahay sida tan: Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: laa yasturu cabdun cabdan fi ddunyaa ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: laa yasturu cabdun cabdan fi ddunyaa ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama. Rawaahu Muslim. Xadiiska sida aan soo sheegayba wuxuu ka hadlayaa in la is ceeb asturo, laisku ceeb qariyo. Haddaad aragtid walaalkaa oo xumaan sameynayo, u yeer una nasteexeey, xumaantiisana qari. Marka aan fasirno xadiiska. Xadiiska wuxuu leeyahay sida tan: Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayra radia Allahu canhu, Allah kala noqde, can innabiyi, nabigan uu kasoo wariyey, nabadgelyo naxariis dushiisa hatee, qaala inuu yihi nabiga: laa yasturu, ma asturo, cabdun addoon ma asturo, cabdan addoon kale, hadduu asturo uuna ku asturo, fi dunyaa adduunyada, ilaa satarahu Allahu, hadduu sidaas sameeyo waxaa ceeb asturo Allah baa asturo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Marka xadiiskan wuxuu u digayaa, fariin cadna u dirayaa dadka jecel xumaanta inay dadku dhex faafiyaan, qof kale qalad ay ku arkaan inay sheeg sheegaan. Allah subxaanahu watacala wuu ka digay arrinkaas. Wuxuu leeyahay kuwa jecel inay xumaanta ku dhex faafto, kuwa Allah subxaanahu watacaala rumeeyey waxay leeyihiin cadaab daran buu leey Allah subxaanahu watacaala. Marka qof walaalkaas ad ku aragto xumaan, si gooni ugu yeer, waxa ugu sheeg, xumaantiisa dadka ku dhex faafinin, si Allah subxaanahu watacaala uu ku ceeb asturo maalinka qiyaamo. Xadiiska waan ku celinaynaa insha Allahu tacaala. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hureyra Allah ka raal noqdee, can innabiy, nabigana uu ka wariyey, nabadgeli naxariis dushiisa ahaatee, qaala inuu yihi nabiga: laa yasturu, ma asturo, cabdun addoon, cabdan addoon kale ma asturo oo kuma asturo, fi dunyaa adduunyada, ilaa hadduu sidaas sameeyo, satarahu Allahu, waxaa ceeb asturo Allahu, Allah baa asturo ceebihiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rawaahu Muslim. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim, waa xadiis saxiix ah. Marka aan isku ceeb qarino, maaragtay, wanaagana isfarna insha Allahu tacaala. Waxaana fariin u diraa dadka maaragta jecel in dadka xumaanta ku dhex faafiyaan: xumaanta iska dhaafo, maaragtay, walaalihiina ceebahooda asturo, wanaagana aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.